Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono sheekooyin aad u xiiso badan, iyadoo maanta wararka jaraa'idiyada ay qorayaan qeyb uu ka noqonayo Manchester City war saxaafada rasmiga ka soo saartay hogaamiyahooda, iyagoo bishaaro dhanka kale u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba muxuu yahay barnaamijka idinkugu soo gudbi doona? Manchester United iyo Arsenal si lamid ah kooxo kale oo ka ciyaara ama markaasi ee ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska ayaa war aan habboonayn kaga soo yeeray mid ka mid ah xidigo ay doondoonayeen. Haddaba waa kuma xidigaasi, muxuuse yahay hadalka kasoo yeeray? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doona. Waxaa qayb ka noqonaya Arne Slot oo cadaadiska usii kordhaya oo Liverpool ayaana markani wacaal cusub ay sii gudagali doonta. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa sheekooyinkaasi iyo kuwa kale xiiso badan. Arrimaha suuqa kala iibsiga kama marna saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa rajeynaysa in qandaraaska uu u kordhiyo macalinka hogaamiyaha kooxda ee Pep Guardiola. War-saxaafadeed ayaa gordhow soo bixi doona, sida ay tibaaxayaan wararka qaar ee laga helayo kooxda kubadda cagta Manchester City, kaasoo ah in Guardiola uu heshiis kordhin u sameyn doono. Waxaa la hadal qaadayay muddooyinkaaba in Pep Guardiola uu isaga hayaami doono, tahayna xil ciyaareedkiisii ugu dambeeyey imika uu hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester City. War-saxaafadeedka soo socda ayaa la sheegay in uu ka hadli doono heshiis kordhinta macalinka uu sameynayo kooxda kubadda cagta Manchester City, ka oo lagu wado ilaa iyo 2027 inuu gaarsiiyo. Manchester City ayaana Pep Guardiola waxay u haysaa xushmada, taasoo ah inuu qayb ka yahay guulaheeda muhiimka ah. Sidoo kalena waxa ay sidoo kale sheegeen in dhanka iyo weliba kooxdaba ay diyaar u tahay in heshiiska ay fuliso. Si lamid ahna Pep Guardiola ayaa dhankiisa la xaqiijin doonaa saacadaha soo wajahan si kooxda kubadda cagta Manchester City ay ugu dhawaaqdo si rasmi ah in macalinka uu heshiiska u kordhiyey. Manchester City ayaa difaacanaysa horyaalka Ingiriiska iyadoo xil ciyaareedkan ay kusoo gashay qaab wanaagsan, hase ahaatee ay noqotay markaasi mid aada u liidata. Ciyaarihii ugu dambeeyeyna Manchester City waxay ahayd kuwa ay la kulmayaan guuldarooyin iyo weliba inay dhibco lumiyaan. Pep Guardiola haddii uu heshiis ka kordhiyo, Manchester City waxay noqon doontaa waaye kale oo cusubba, maxaa yeelay wuxuu sameeyey magacyo dhowr ah kaasi oo naadigu u horseeday guulo badan. Waxaana usii noqon doontaa Manchester City in ay markaa ku taamaan guulo kale oo macalinku la gaaro. Si lamid ahna waxaa la tibaaxay Manchester City haddii heshiis kordhinta uu sameyso macalinkeeda Pep Guardiola inuu xidigaha qaarkooda imikaba doonaya inay Manchester City ka hayaamaan uu halka kusii celin doono. Waxaase laga dhowr sugi doonaa wararka saxaafadeedka ay soo saari doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Geesta kale, Manchester United Arsenal waxaa loo sheegay ama ay maqlayaan hadal kaga imaanaya mid ka mid a xidigo ay ka doonayeen dhanka iyo weliba cariga Germany. Haddaba xidiga lagu magacaabo Leroy Sané oo xilciyaareedkiisii ugu dambeeyey ama bilooyinka ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ku jira ayaa sheegay in uusan danaynaynin in uu markaasi ka hayaamo kooxdiisa ama markaa caga dhigto horyaalka Premier League. Tan iyo hadal qaadkii ahaa in xidigan uu isaga hayaami doono kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, waxaase dhabagal u noqday ama markaa doondoonayay kooxaha markaa qayb uu ka yahay ama qayb ay ka tahay kooxda kubadda cagta Arsenal, si lamid ahna Manchester United ayaana waxa markaa uu sheegay xidigan inuusan doonayn inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League. Manchester United Arsenal ayaana doonaya xidigan inay qayb kaga dhigaan shaxahooda, kuwaasi oo ay markaa u arkayeen inuu qayb ka noqon karayo ama markaasi kooxda markaa ay ku xoojin karayaan. Leroy Sané ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kusugnaanshaha Bayern Munchen iyo Allianz Arena. Sila midaana xidigan ayaa lagu wadaa inuu qandaraaska u kordhiyo kooxdiisa kubadda cagta ee Bayern Munchen. Tan iyo markii hogaanka Bayern Munchen uu qabtay Vincent Kompany, wuxuu markaasi halis u galay kursiga keedka. Xidigan oo la darsay kursiga keedka ayaana inta badan ahaa waxyaabihii laga qorayay ama wararka laga qorayay inay ahayd inay sii cadaadin karto ama cadaadis kusii kordhin karto ka hayaamida kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Balse saacadihii la soo dhaafay waxa uu sheegay xidigan inuusan doonayn inuu Bayern ka tago. Waxa uu sheegay Bayern tahay koox weyn, kooxu markaa ku riyoonayay riyooyinkiisa inta badan ay rumaysay, ayna tahay iminka inuu halkiisa kasii wado, kooxdana uu guulo badan la gaaro. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Arne Slot haddii aynu eegno iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxaa markaasi soo wajahaya dhabarjaba dhaawaca, iyadoo walaac laga muujinayo Maxamed Salax. Liverpool ayaa wajihi doonta Southampton horyaalka Premier League marka tartanku bilaabmo asbuucan, iyadoo Arne Slot weli wajihi karo dhibaato dhaawaca markaasi oo kale ka hor kulanka. Reds ayaa hogaaminaysa Premier League iyo weliba Champions League. Waxaa looga baahan yahay inay si xoogan dib ugu bilaabtaan tartanka, iyagoo la kulmi doona Southampton, Real Madrid toddobaadka soo socda.
Kooxda Slot ayaa u safri doonta garoonka St Mary's, iyada oo markaa doonaysa inay ugu yaraana si ilaaliso hogaanka shanta dhibcood ee ay ku hayaan horyaalka maxaliga. Tababaraha Reds Arne Slot ayaana laga yaabaa inuu wajaho dhibaato dhaawac oo kale ka hor inta uusan horyaalku kusoo kadib markii Mike markaas Alista uu dhaawac kaga baxa ciyaarta Argentina ee guusha ka gaadha Peru. Mac Allister ayaa la bedelay kadib waxaa markaasi loo yaqaan laat xoog leh oo Carlos Zambrano oo uu ku dhuftay anqowga Mac Allister. Xidiga hore Brighton ayaa mar horeba ku jiray jadwal safar, taasoo xaalad adag ka dhigtay doorashada shaxda, balse dhaawaca soo gaaray Mac Allister wuxuu tababaraha reer Holland oo ku abuuri karaya walaaca ku saabsan shaxda ciyaarta ama markaasi Southampton ay ku waji doonaan, maadaama Real Madrid ay dhowaan wada ciyaari doonaan Champions League. Wax macquula inaan markaasi halis la gelin xaaladiisa. Si kastoo ay noqoto, Liverpool iyo Arne Slot ayaa wajihi karaya arrin kale oo dhaawaca quseeya, kaasi oo dib u dhigi karaya kooxaha guule ama kooxda kubadda cagta Liverpool guulaha markaasi xiriirka ay gaarayaan iyo natiijada markaasi ciyaaruhu ay ciyaaraan ay ka helaan.